Assalaamu calaykum. Marka dhawaato lifekii anigoo aan dhammaysan ayuu magaranaysaa iga go-ay. Marka maasha Allah, waxaan doonayaa heestii aan Nimco ugu talagalay inaan kusoo dhaweeyo, inaan imika u shido ayaan rabaa. Soo dhawaada walaalayaal. Heestii aan Nimco ugu talagalay inaan kusoo dhaweeyo, soo dhawaada. Gambadan baryahan xayeysiiskeedaa socda moogti. Dhaag mar xagga dambaan ka xidhaya, marna xagga hore. Waali waay sokay, aniga saasa ii shaqaysay. Nimco Production, Nimco Production, walaashay Nimco Makeup Production, weli soo dhaweynteedii baan ku jiraa. Markaa cajiladii hore way iga go'day anigoon u dhamayn warkii aan dhamaynin. Maasha Allah, marka waa tan heestan aan kusoo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
What?
Walaashay dhabay waygu weyntahay, aniga waygu weyntahay.
Maxaa heestaa u shidaya Fa-aad shaqaalo?
Walaashay dhabay waygu weyntahay, anigaba waygu weyntahay. Warhayniyo adaa weligaa ogaal iga war doonaye, intaan weliga jiro abalka walaal waan ku haynayaa.
Nimco ayaa iskale heestan iyo magaranaysa cajiladinba.
Warhayniyo adaa weligaa ogaal iga war doonaye, intaan weliga jiro abalka walaal waan ku haynayaa. Wadnahaad ku taalay warwariyo walaac wayna kaa foge. Wadnahaad ku taalay warwariyo walaac wayna kaa foge, wayna kaa foge.
Warwar iyo walaac weyna kaa fogee Nimco, maasha Allah. Walaashay dhabaay, maasha Allah, walaashay dhabaay. Walaashay dhabaay, warwar iyo walaac weyna kaa fogee. Walaashay dhabaay, warwar iyo walaac weyna kaa fogee ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Walaashay dhabaay, warwar iyo walaac weyna kaa fogee.
Walaashay dhabay waygu weyntahay, aniga waygu weyntahay. Walaashay dhabay waygu weyntahay, anigaba waygu weyntahay. Warhayniyo adaa weligaa ogaal iga war doonaye, intaan weliga jiro abalka walaal waan ku haynayaa. Warhayniyo adaa
Makeupka saan u marsan ma ka hesheen? Maasha Allah.
Waan ku haynayaa. Wadnahaad ku taalay warwariyo walaac wayna kaa fogee. Wadnahaad ku taalay warwariyo walaac wayna kaa fogee, wayna kaa fogee.
Wuu, warwariyo walaac weyna kaa fogee, maasha Allah. Walaashay dhabaay idiin soo dhaweynaya. Makeupka saan u marsaday, maasha Allah. How you see? Inkastoo anigu walaashay Nimcaan daawada, wallahi YouTube-kan xataa daawadaa, Nimcana waan ka daawadaa, maasha Allah. Will try aakhirka maalinba maalinta ugu dambeysa. Look, maalinba maalinta ugu dambeysa saan marsada indhaha. Maasha Allah. Aakhirka production baan ku noqonayaa, special baan u ma garanaysaa. Okay, Nimco taas. Haddaba Nimco waxay tidhi, gabadhaa waxay tidhi, waxaan ka rabaa gabay. Walaalay, anigu horta gabay dee gabaygu waxaan kugu idhi, bal horta bal mar dambe ayaabaan de insha Allah yaa hees iyo gabay wax walbaa lagu tirinayaaye, laakiin hadda kusoo yaro dhawo. Buraanbur yar baan kugu dhac siinayaa, dhac buraanbur yar ayaan dhac kugu siinayaa oo lihii aleeyahay oo waxaan kugu idhi dee la dhaho yaa buraanbur yar baan kugu dhag siinayaa, dhagdhe. Baalahan way siisiibtaan moogta, ma fiicna garbasaarahan. Of, way siibanayaan moogta, waa cararayaan. Of, waa necabahay, maxaan sameeyaa dee? Way siibanayaan inaan saa idhaahdo mooyes kalaan idhahdo ma garanayo. Saasaa malaa lagu qaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Buraanburka aan Nimco u tiriyey ayaan halkan kasoo daynayaa dhadhac. Xaggan geeyaa oo midho la qaatay. No. Tigis xaggan oo midhanays ah ma garanayo wallah. Waa ka waran. Meel allaale iyo meelan. Haa, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay sheekada, iska daa. Okay. Waan gartay, waan gartay meesha ku fiican yahay, haddaan gartay baalkan. No. Wow, here, nice. Hus buraanburku wuxuu ku fiican yahay in loo fadhiisto moogti. Buraanburku wuxuu ku fiican yahay in loo yaro fadhiisto ayuu ku fiican yahay buraanburku moogti. May aragtay horta meela socotaan? No. Dunyada Ilaahay.
Xaajiyadii wataa. Maasha Allah, si fiican baa ii aragtaan baan umalaynayaa. Nimco buraanburkeedanu bilaabay haddaba. Bismillaah. Nimco, buraanbur yar baan ku tirinayaa, ama haddaad igu tiri waxaa rabaa gabay ama hees. Aniga walaal gabayga ma aqaan, laakiin buraanbur yar baan dhac kaaga siinayaa. Dhegeyso waa buraanburkaage. Bismillahi raxmaan raxiim. Sheerka iyo layga intaba la ogaada. Bisinka iyo alifka iyo aayadaha Qur-aan, bisinka iyo alifka iyo aayadaha Qur-aan, bisinka iyo alifka iyo aayadaha Qur-aan. Bisin waxaan laga bilaabini baraka male, bisin waxaan laga bilaabini baraka male. Birweeyaanoho islaamku badbaadiya ee waa u baranaye rabohow baaskanaga xijaab. Nanimca dhuudhuubaney dhuuxayaa laftaay, nanimca dhuudhuubaney dhuuxayaa laftaay. Hadduu dhaabankaagu yahay dhoolguyo onkooday, hadduu dhaabankaagu yahay dhoolguyo onkooday, hadduu dhererkaagu yahay sida dheebiga hawd, hadduu dhererkaagu yahay sida dheebiga hawd, hadduu dhererkaagu yahay sida dheebiga hawd, Soomaali dhaaftee ma dhalashadu ciil qabtaa. Walaashay qahaliyey wadnahaad ku taal, walaashay qahaliyey wadnahaad ku taal, walaashay qahaliyey wadnahaad ku taal. Nabad ku waarto hooy wanaagaaga waan jeclahay, nabad ku waarto hooy wanaagaaga waan jeclahay. Walaashay qahaliyey wadnahaad ku taal. Nanimca way dheertahoo dhuubantahoo caddahay, nanimca way dheertahoo dhuubantahoo caddahay, maasha Allah. Nanimca way dheertahoo dhuubantahoo caddahay. Haddana labadeeda dhaaban way dhalaalayaan, haddana labadeeda dhaaban way dhalaalayaan. Markay sii jeheeda gacmeheeda jeedalka, markay sii jeheeda gacmeheeda jeedalka, markay soo jeheeda wejigeeda joohoradale, jannaba uma baahna wiilkay la jiibsataa. Walaashay qaaliyey wadnahaad ku taal, walaashay qaaliyey wadnahaad ku taal. Sama ku waarto hooy wanaagaaga waan jeclahay, sama ku waarto hooy wanaagaaga waan jeclahay. Sama ku waarto hooy wanaagaaga waan jeclahay, sama ku waarto hooy warkaagaan ku dehersadaa, sama ku waarto hooy warkaagaan ku dehersadaa. Walaashay qahaliyey wadnahaad ku taal, sama ku waarto hooy wanaagaaga waan jeclahay, sama ku waarto hooy warkaagaan ku diirsadaa.
Walaashay qaaliyey, weynahay ku dhowr. Walaashay qaaliyey, wadnahaad ku tal. Walaashay qaaliyey, weynahay ku dhowr. Sama ku waarto hoy, wanaagaaga waan jeclahay. I love you so much, I love you so much, Nimco. Ilaahay ha ku sharfay inaad waad sharaftay. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo. Thank you very much. Insha Allah waanan kuu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, nafta ii daayo. Waxaa tahay gabadhii social mediaha ku jirtay number one ay taageertay. Oh, gabadhii labaad baa tahay, gabadhii labaad ay taageertay, because sorry, waxaa walaal kaa horreysay Maama Malyuun. Maama Malyuun, halkan waxaan leeyahay, Maama Malyuuney, Ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba ha dhaafo. Fariid baa tahay. Anigu Maama Malyuuney waan ku faanaa, ma fahanti? Soomaalidu dadka iyagaa, ma garanaysaa, jar ka tuura, laakiin anigu waan kugu faanaa, Maama Malyuuney, waan ku jecelahay. Qofka bini-aadanka ah inaad, ma garanaysaa, guushiisa qariso ma aha. Anigu Maama Malyuun waan jecelahay, waana i taageertay walaalo. Nimco YouTube waxaa tahay gabadhii u horeysay ee micnaha gabadhii labaad baa tahay, gabadhii labaad baa tahay walaalo. Maama Malyuun waxa weeye gabadhii u horreysay i taageertay, waana horena waa u sheegay. Adiguna waxaa tahay walaal second lady, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay jiroo jooga dhammaantiinba, jir oo jooga dhammaantiinba ayaan idin leeyahay. Walaalayaal, barnaamijka ii gaadhsiiya Nimco Sharaf, Nimco Qaali, Nimco Degan, Nimco Nuuro. Intaasoo magac baan ula baxay. Nimco Deganna anigaa kuda Nimco Degan lafteedana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, Nimcooy, saaxiibadaada qaaliga Ifraax Darajo ayaan salaamayaa iyadana. Waxaan leeyahay Ifraaxi, adigana I love you. Kolle Nimco waa isku dhow dhow yihiin, saaxiib baa tihiin, I believe that. Malaa si kaloo anaa kolley waxaan u malaynaya inay isku dhow dhow yihiin always. Habeen baa arkay iyadoo arooskii nasteexo, iyadana Ifraax wata wata wata, Ifraax Darajo meeday? Marka waxaan si labada awlood waa saaxiib, soo maaha? Marka, ma garanaysaa, iyadana waan salaamayaa Ifraax Darajo oo aan fankeeda taageero, jacaylkeedii hore taageeri jiray iyo hadday hadda ku sugan tahayba jacayl. Ifraax Darajo, caawa Nimca barnaamijkayga dhan iska leh. I love qofka anigay taageera, wanaagga ii muujiya, waa my heart. Inkastoo Soomaali oo dhan ba i taageertay aniga oo walaaladii aan jecelay ay yihiin Soomaali, aad baan u jecelay anigu. Kowdhi aniga Soomaali waa aragtay intaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey dad noqda, Soomaaliyey isku tashada, Soomaaliyey maxay ka kaca fadhiga, Soomaaliyey dad baatiin, walaalaatiin tama intaa idiin hayaa. Marka dee qofka ku taageerana si gaarana haadhka. Maama Malyuunna sidoo kale, I love Maama Malyuun, I love Maama Malyuun, I love Maama Malyuun. Waan jecelay, waan jecelahay. Nimco Joker waan jecelay too. Waxaan kaloo jecelay inanta la dhaho Kaltuun. I love you inaadeer, waan ku salaamay. Waxaa laala wixii social media ku jira anigu waan jecelahay, waan taageera, maadaama aanay qof kusoo biiray social media. Anigu dadkii aan, magaranaysaa, dadka anigu waan daawadaa. Dadka aan daawado waxaa kamid ah Xamda Kalgacal, walaasheen Xamda Kalgacal. Aad baan inantaa u jecelahay, barnaamijyadeeda waan daawadaa. Maxay ti, waxaan kaloo daawadaa ninka la dhaho Liibaan, ina kala dhaho Liibaan. Liibaanow, hambalyadaadii miyaad helin? Liibaanow, hambalyadaadii waan kuu hambaliyeeyey, maad arkin miyaa walaalo inaan kuusoo hambaliyeeyey? Maasha Allah, waan kuusoo hambaliyeeyey. Waa inaad kasoo jawaabto haddaad heshay hambalyadii, inkastoo nin siyaasadda ku xeel dheer tahay, siyaasadda ku xeel dheer. Dumaashadayna nagu salaan. Dumaashadeenna nagu salaan.
Nimco waxaan u saarayaa heesteeda jacaylka ah ee la dhaho "Qof haddii aad jeceshay qalbigaaga uu dego, wadnuhu ku qoran yahay wadnaha." Because waxa weeye heesahayga, maadaama aan hay fanaanad anigu, waa inaan heesahayga dadka baro. Ma fahantay? Waxay noogu xigi doonto heestii calanka, calankeena buluuga ah, cisi naga dhexeeyo, cisi naga dhexeeyo baan anigu bixiyey calanka buluuga ah. Ma ogti? Al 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 dhinacaan heestana shidayaa. Meelaan ku ciyaaran samaysanaya si.
Waa soo saaristii DJ Abuukar BY.
Qof haddii aad jeceshahay qalbigaaga uu dego,
Weerugama
baxayo, yaruga ma baxayo, wadnuhu ku qoran yahay.
Qof haddii aad jeceshahay
qalbigaaga uu dego,
weerugama baxayo, weerugama baxayo, wadnuhu ku qoran yahay. Qalbigaygu waa meel
kala qaad ruux kale,
kuma quudho caashaqa, kuma quudho caashaqa, kuma quudho caashaqa. Qalbigaygu waa meel
kala qaad ruux kale,
kuma quudho caashaqa, kuma quudho caashaqa, kuma quudho caashaqa. Qorshahana kuma darin qadareeba mooye, qorshahana kuma darin
qadareeba mooye.
Qofan adiga haynabid, qofan adiga haynabid, qoysina wadaagni. Qorshahana kuma darin qadareeba mooye, qorshahana kuma darin qadareeba mooye. Qofan adiga haynabid, qofan adiga haynabid, qoysina wadaagni. Qadiraygu kaasimo, qadiraygu kaasimo, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii, qadir haygu kaasimo. Qadiraygu kaasimo,
Thank you.
Qadiraygu kaasimo, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii,
Qadir haygu kaasimo.
Wanqiray jacaylkana
Qol macaan inuu yahay.
Wanqiray jacaylkana
Qol macaan inuu yahay.
Waxaa tahay qof igu weyn, waxaa tahay qof igu weyn, qiimeeya aadmiga. Wanqiray jacaylkana
Sweet.
Qol macaan inuu yahay.
Heestan sweet baa la dhahaa, sweet.
Wanqiray jacaylkana qol macaan inuu yahay. Waxaa tahay qof igu weyn, waxaa tahay qof igu weyn, qiimeeya aadmiga.
Qiimeeya aadmiga.
Igu qaali baa tahay, igu qaali baa tahay.
Please, sawirka Nimco soo saara.
Nolol kula qorsheeye, nolol kula qorsheeye, ila qaybsa caashaqa. Igu qaali baa tahay, igu qaali baa tahay.
My sister.
Nolol kula qorsheeye, nolol kula qorsheeye, ila qaybsa caashaqa. Qancisay naftaydii,
Haddii igu kaasimo.
Qancisay naftaydii,
Haddii igu kaasimo. Insha Allah way isu iman doonaa.
Igu kaasimo, qancisay naftaydii. Qancisay naftaydii,
Haddii igu kaasimo.
Qancisay naftaydii,
Haddii igu kaasimo.
Qadiraygu kaasimo,
Qadiraygu kaasimo.
Qancisay naftaydii, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii.
Maasha Allah, thank you. Heestan waxaa la dhahaa sweet, sweet baa la dhahaa Englishka, Soomaaligana waxaa la dhahaa qowl macaan. Waan qiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Qowl macaan macnaha qofku si fiican markuu kuula hadlo ee wanaagsan waa jacayl, micnaha waa kalgacal, xubbi. Micnaha waan qiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay, qowl macaan inuu yahay. Waxaa tahay qof igu weyn, qiimeeye aadmiga, qiimeeye aadmiga. Nimcoy, waxaa tahay qof igu weyn, qiimeeye aadmigan ku leeyahay. Iyo qof kastoo i taageeray waxaan leeyahay saas. Qofka walaalkaa markuu taageero kuu muujiyo, ma garanaysaa, niyadda kuu dhiso, wax wanaagsan kuu sheego, si wanaagsan qalbi shi haadhkeeda, wadnaheeda ay tustay inantaas. Wallaahi maasha Allah, micnaha is very good. Maama Malyuun two waa qofkii labaad ee Maama Malyuun first baabay ahayd, first ayay ahayd Maama Malyuun two. Micnaha anigu qof kastoo i taageeray my heartkayga wey, wadnihiisa ayuu i tusay. Qofkii aan i taageerina dhib ma laha walaal, dhib ma laha. Qasab maaha in aniga dadkao dham i taageeraan, waxba ma laha. Barnaamijkayga waxaa laga yaabaa dad baan ka helin, dad baanan ku socon, waxba male walaal, is okay. Haddaad walaal inacabtay, anaa ku jecel. Anigu qof kasta oo Soomaaliya waan jecelay, meel kasta adduunka ha joogo waan jecelay. May waxa weeye naftaydii waa walaalkay, waxa weeyaan waa wadnahaygii, waa dhiigaygii, waa dadkaygii, waa ehelkay. Anigu gabadh saxara soo martay baan ahay, gabadh waayo aragnimo ku filan haysata baan ahay. Micnaha Soomaalida waxaa aniga i jeclaysiiyey, micnaha qofku markuu dalkiisa joogo 100% maaha waayo arag. Wadankaaga markaad ka baxdo Ee dalkaaga ka tagto ee dal shisheeye tagto ayaa waxaad ogaanaysaa qofka Soomaaliga qiimaha uu leeyahay. Micnaha waxaad ogaanaysaa wadankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga inay yihiin wax very important. Daas way baan u jecelay anigu dadka Soomaaliyeed, aanan u kala jeclaysan. Waxa weeye, walaal, haddaad joogto meel Soomaali ay ku badan tahay, waxaad ogaanaysaa qofka Soomaaliga ah markaad u baxdo meel Soomaaligu ku yar tahay. Dadkaas Soomaalida iswada haysta maalintay meel cidlaa u baxaan waa walaalo, waxbay wada cunaan, waxbay wada leeyihiin, way isu damqadaan. Qof walaalkayo oo Soomaaliya saxaraha kagama tegi kartid. Qof walaalkayo oo Soomaaliya haddaanad matalan dad guruuba aatiin oo aydan lacag haysan, xataa dadku waxay isku dayaan dadka Soomaalida inay qofna inay qofkaa bilaa lacagta ay kafargareeyaan. Micnaha qofka Soomaaliga ah daas way baan u jeclaa anigu dadka Soomaaliyeed, daas way baanan u kala jeclaysan, daas way baan qabyaalada u necebahay, because waxaan arkay oo dareemay qofka Soomaaliga qiimaha uu leeyahay. Ma aha markaan saxarihii iyo balambalkii iyo hoogii aanu ogaa iyo baddii iyo qaxoontigan soo maray, ma aha inaan ee aan Soomaalinimadu waxay tahay aan ogaaday, maasha Allah, inaan markaan wadan nabadi jirto oo nololi jirto oo wax walba aan haysto, maasha Allah, aan heli karo, inaan Soomaalidii markaa naca maaha. Micnaha inaan targetkii inaan naco ma aha, waa inaan Soomaalinimadii jeclaado, waa inaan forever uu ii ahaado wax qalbigayga ku yaala. Micnaha anigu ma ilaawi karo, ma nebcaysto, ma nebci, waan jecela dadka Soomaaliyeed. Adinkana waxaan idinka rabaa oo aan idin leeyahay sidaa ahaada. Waan ognahay, waa isjecelahay dadka Soomaaliyeed, waxba ma kala aha. Walaalka gaajaha ku eegin, baahiha ku eegin, micnaha meel ku dayacan yahay kaga tegin. Mar walba hiil iyo garab iyo gaashaan la garab taagno. Wixii adiga awoodaada ah waxbaa ka xistiin, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, walaalaha Soomaaliyeed, saas ayaan anigu micnaha u jecelahay Soomaalinimada, saasaan u jecelay, saasaan anigu waxaan jecelahay Soomaalida inaan, I believe that haddaan awoodi lahaa, micnaha haddaan awood u yeelan lahaa, inaan dadka Soomaalida isu soo hor fadhiisin lahaa. Micnaha maxaa isku haysaan, maxaa isku, micnaha aan waxyaabo badan ka shaqeyn lahaa. Insha Allah bilmillaahi kariim, waanay dhici doontaa one day dadka Soomaaliyeed oo walaala ah oo ma garanaysa meel wada fadhiya oo wax wada qaybsanaya oo wax iska dhegaysanaya oo istixgelinaya oo kala dambeynaya. One day way dhici doontaa insha Allah, bisamir, ma fahanti? Waka marka taas waa baraarujintii, walaalayaal. I love you because waa idin raali gelinayaa, waa idin raali gelinayaa. Hadda maxaan idiin saarayaa? Heesta calanka. Heesta calanka, anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland, micnaha Soomaaliyada, haddana reer Somaliland kaasi ah. Dadka qaar baa dadkayga oo Somalilanderka aan jecelahay waxay khalad bay iga aaminsan yihiin maadaama aan heestan qaaday oo aanay gabadh reer Somaliland kasoo jeeda. Ma aha inaa walaal khalad iga aaminsanaataan. Heestan 2005 anoo Yurub jooga, hadda ka horna waan ka sheekeeyey, ayaan Yurub baan tegay. Yurub markaan tegay 2005kii ayay ahayd. Luuqadda ma aqoonin, ina yaroo iska da imbiigan cidla maraysa. Marka waxa weeyaan, heestan qiso aniga igu dhacday bay ka turjumaysaa. Qiso aniga igu dhacday ayay ka turjumaysaa. Markastana dadka waa u sheegaa. Micnaha heestan calankan nin xafiis haystaan usoo galay, luuqadda Englishkana ma garanaynin. Maxay haytay, wuxuu i weydiiyey, isaguna afkaa Dutchka ayuu ku hadlayay, wadanka Luxembourg la dhaho bay ahayd. Wuxuu i weydiiyey wadanka aan u dhashay. Marka aniga micnaha afkoodiibuu igu weydiiyey English iyo at least hadda ma dareemo inuu afkoodii igu, laakiin waxaan xasuustaa inuu igu yidhi hadda de kelmadii markaan fahmay, "Where are you from?" Yaad u dhalatay micnaha ayuu i weydiinayay. Aniga mihii dadka iskuulka iyo waxaa Soomaaliya markay joogaan wax bartay, cause qaxoontigii baan ku koray, dadki waxaana dhalinyaradii ku kortay qaxoontiga iyo cararkii. Marka iskuul anigu ma baranin, wax yaryaroo iska dee simple. Marka maan garanaynin se runtii waxaan ku jawaabo. Markaa waxaan arkay qariirad weyn oo intaa leeg oo ku taala calaamadii adduunka oo dhan. Marka calankan buluuga afartan saaray, macnaha waxaan wadankan u dhashay waa kan. Intaan arkay calankeeni ku yaala calaamadii adduunka, waa bahal weyn oo map oo kale ah ayuu xaggaa ku sharaxday. Dambe ka dambaysa Kadib fartaan saaray anigu, waxaan wadankan aan dhashay. Wuxuu yahaa Soomaaliyiin, Soomaaliyiin baa ti, micnaha iyagu Soomaaliyiin bay dhahaan. Oh, Soomaaliyiin, oh. Markaasuu kacay nin turjubaanu igu soo xidhay. Micnaha qofkii ninkii wuu iqadariyey, micnaha guri baa nala siiyey, lacag baa nala siiyey, kaala arag. Marka waxa weeyaan micnaha qiimaha aniga uu calankan micnaha wuxuu ku tusayaa waddan kasta calaamadii astaan buu leeyahay. Waa astaanteena. Markaad waddankeena hooyo ka tagto, meelaha markaad aado, kanunbaa kuu calana, kanaad aaminsantay, kana adduunku yaqaanaa. Marka ma aha, micnaha waa laygu ixtiraamay, waa laygu soo dhaweeyey. Marka daas way baan u jecelahay, daas way baan ugu heesay isla waaga oo 2005 ko aanan heesi jirin oo dee abwaanadna aanan anigu dee ahayna, de gabadh yaroo dee iska markaa urna waan lahaa, inankayga xorta ugu weyn baan urkiisa lahaa oo halkaa iska joogtaa. Hees baan qoray habeenkii markii gurigii lay geeyey. Habeenkii horena rafaad baa noo dhamaa. Habeenkii markii gurina hotel baa nala geeyey, hotel ayaa nala geeyey, lacag baa nala sii siiyey. Waxaa nala geeyey hotel baa nala geeyey, micnaha waa nala qaabilida, gurigaa nala geeyey, meel baa nala geeyey, hotel baa nala geeyey. Kaala arag, qaad buug iyo qalin intaan qaatan qoray heesti. 2005 weeyaan. Micnaha heesta magaceeda anigu aan ula baxay, horta heesta calankaa la dhahay, laakiin cisi baa heesta la dhahaa, cisi naga dhexeeyo. Micnaha cisi naga dhexeeyo, qof kastoo Soomaaliya heestan way qusaysaa, waana micnaha cisi naga dhexeeyo, calankii ayaanu bixiyey cisi. Marka ila dhegeysta walaalo, ereyadeedana dhuuxa, kasoo falceliya waydinkaa. Sidaa ayay heestan ku timi. 2005 baan sameeyey, laakiin 2017ka ayaan duubay. Gurigaan kaga shaqshaqeyn jiray. Waxaan sifaaduma heestan waa hees qaaliya, waana wax meel kaaga yaala, waa inaad qorto ay history noqoto. Waxaanan jeclaan lahaa in lagu soo sawiro ciidamada Soomaaliya, lagu soo duubo, qurux lagaga soo dhigo heestaa, in laga shaqeeyo oo maaragtay si cajiiba baan jeclaan lahaa heestaas, maadaama heestan intay qisa igu dhacday. Heestan maaragtay in lasoo maaragtay baan jeclaan lahaa.